Haddii go'aanka iyo sharciga ku jiido goodo furanay, haddii goondhawaalo keeno, waxay gacalnimo loo yiri, hadday gubasho keeno, waxaad ogaataan labadan 70 jir oo ku tashatay inay Digil iyo Maraflo iyo Hubiyo baabiyaan oo isku leeyaan, waqtigana ka dhammaaday, haddana ay ku tashadeen inay ay haddana hoog ku maamulaan. War nin isdisheen ma hukuntaan, nin mar isdisheen ma hukuntaan. Ummadda kalsoona lagu wadaa, qalbo saafa ah, aqli saafa ah, hukun saafa ah iyo dowladnimaa lagu wadaa. Waxaa Xamar ka dhacay in wax Baydhabo ka dhacay, waxa idinka aad ku tashateen, adna aad burdhusku ku dhufatay, asiguna marka hore kuga amray: war ummadda ha dhammaynin, war dhibaatada ummadda aad ku haysaan daaya, war dhibaato haddaysan ballaawdaan oo asal samaysaan, caruurtiin iyo higtidiin ayaa gaari doontaan. Allah u raxmo Siyaad Barre, dalkan wax badan ayaa ku lahaa. Nin waxaa xukumay waxba hadlaaya, laakiin intii sameeyey ayaa ka badan, intayna barteen, intayna badeen baa ka badan. Haddana waxaa dhacday maraa la dhihi jiray ninkan gurgudow Siyaad ma qaadayni. Maantana aawe dadkii la dhihi jiray reer Siyaad, reer Kuushin, Yaakir? Maanta halkay joogaan? Gedad kuma muuqdaan, Muqdisho kama muuqdaan, Soomaaliya kama muuqdaan. War ummad ha isku laynin, cid idan rabta ma laha, hogna waxa ay ku maamuli kartaan ma laha. Waxaa dhici doonta askarta gaadiidka isla saaran inay isdilaan, waxay dhici doontaa gabdhaha dariska inay isdilaan, waxay dhici doontaa carruurta iyo isla iyaaraysa inay islaayaan. Cid idan baahan ma laha. Gar bay ka rideen dalkii, way burburideen, saraakiisha way leyseen, waxay waxtarka lahaa awalba qabiil bay ku keenteen. Kuwii Soomaalida kale ahaa oo dadnimadoodii, kartidoodii, ogoontooda bannaanka iska taagay, kuwiina way diideen. Carruurtan idinka aad dhasheen oo ay idinka ummadda ka darteen, wallaahi waa iyagaa dhammaan doona. Khiyaanana meel ma gaaraysa, xagna ma hurdo, xagna ma hurdo. Waxaa weeye cadaalada ma hungowdo, khiyaanana sal ma laha. Waxaa idinka aad ku ridaysaan magaalayaalkan horeyna ugu rideen oo dhibaatada Baydhabo ka dhaceysay oo dhowr goor hubiyaasha dagaalkii furan dumbiga idinka samayseen. Markay Lafta Gareen helka ka dhammaaday oo shicibkii yidhaahdeen ha doorashaan rabna, idinka intii yimaadeen ay waxay tageen 8 bilood bay ugu darnay, 3 sano ay ka dhigteen. Haddana idinkaa hoog ka qaadateen. War qof idinka hoogteen miyaa xukumi kartaan? War qof aad disheen ma xukumi kartaan? Nimayahow, hadday Soomaalinimo jirto, waxay gacalnimo lagu yidhi hadday aad ka gubato waay. Hadday Soomaalinimo jirto, kolley mar bay ka muuqan doontaan maxkamadaha Soomaaliya tan adduunka meel ay noqotoba, sida laguma kala herayo, sida in aad ka fakataan lagama yaabo. Haddii maanta la yidhaahdo Soomaaliya intii gacanta idin qabato, kursiga idin keento, cid xukumaysaan malaha. Waxaa la yidhi urbad galay aamiin ma aha. Waxaad u jeedaan waa la arkay, wayse sajuudeen, sajuudiini hukunkiini dastuurka aad labadiin leedihiin aad Soomaaliya shaga aan ku lahayn. Waxaan oo dhan waa dhibaato, waxaan oo dhan waa dhibaato. Runtuna way qareer tahay, waana diideysaa. Marka dambena waa imaan doontaaye, Idinkaa ogaan doontaan, hadda ma ogidini. Markay idinka dhabti aad gaartaan oo aad ummadda ka dhex baxdaan, hata in yar ayaa idin garab socdaan, in yar oo dumbaga ay idinkula jirtaan. Shalay waxay lahaydeen dheegada ha galin genka, maantana waxay ku dhex jirtaan bad bay ku dhex jirtaan, webi bay dabaalan u haytaan, ya harag bay ku dhex jirtaan, oo wasaq bay ku dhex jirtaan, masquul ay u fohaydaan, masaajid ay dumiyo haydaan, arday iskoolaha dumiyo haydaan, waxay dumiyo haydaan guri oo dugsi ah, masaajid bay dumiyeen. War Ilaahay idinka dhaarshi, hagee u socdaan? Soo baxalkii aakiro uma socdaan? Soo 70 jeer 80 jeer soo ma tihin? War aqliga hadduu meesha gaaro waaba lay aayaya. Soomaaliya way dumiseen, gob waa la idaaya ma kuftee. War dalkan dadka ku wareejiyey oo ummadda ku wareejiyey oo usha dhahada qabta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.